Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa casharkii sideedaad ee barnaamijkii axkaamta guurka, farxadda guurka, liibaanta qoyska, kulli magacaa rabtid u bixi. Waxaan ku soo jirnay tilmaamaha lagu xulanayo ninka gabadhu ay guursanayso. Waxaan saddex cashar ka soo dhignay oo soo faahfaahinay waxa lagu xulanaya ninka gabadha tilmaamaha uu ninku ku xulanayo ama ku dooranayo ayaan saddex cashar ka soo dhignay. Waxaan bilownay waxa gabadhu ninka ay guursanaysa ay ku xulanayso. Waxaan soo qaadanay casharkii koobaad. Waxaan qaadanaynaa maanta insha allahu casharkii labaad, laakiin casharada ah casharkii sideedaad labaad wuxuu ka yahay tilmaamaha lagu xulanaya ninkii. Waxaan rabaa intaanan casharkan hore ugu socon, casharkii hore qisadii ugu dambeyday inaan dib u jalleecno ama dib u milicsano, dib u eegno. Waxaan ku soo sheegnay casharkii hore qisadii u dambeyday gabadhii Saciid binul Musayib, Allaha ka raali noqdee, ninkii uu u guuriyey inuu isla markiiba u geeyey ee uu maalinka u guuriyey habeenkiisii uu u geeyey isagoon diyaar garoobin, uuna yiri gabadhaada xaaskaagii waa kan, waxaana ka cabsaday adigoo doob ah aniguna xaaskaagii inaan haysto. Maanta nolosheenna haddaan eegno, waxaa laga yaabaa maantay in wiil iyo gabar la isu guuriyo oo la isu xalaaleeyo, laakiin markii la isu xalaaleeyo wiilkii iyo gabadhii oo israba isu diyaara, laga yaabo inuu caawa guri geysan karo, in la yidhaahdo maya maya, gabadheena taaba maysid, waxaa 3 bilood kabacdiaan diyaar garoobeynaa, waxaan rabnaa inaan ka tunno, ka shidno aroos weyn, xaflad weyn, tolkao dhan la iskugu waco, kooxaha dhan la iskugu waco, heblaayo iyo heblaayo loo waco, ee la yidhaahdo intaas oo muddo ah kabacdi isi suga. Dadkiina isu baahan yihiin, shahwa ay hayso. Waxaasi wax saxa ma aha, waa dhaqan aan islaamka waafaqsanayn in la yidhaahdo dadkii Ilaahay isu xalaaleeyay kabacdi heblaayo iyo heblaaya loo yeeraya, oday hebela loo yeeraya, arooska in laga soo qeyb gala weye, hotel hebel in la bukimo weye, meel hebla inay ka dhacdo weye. Waxaas haddaan la hurayn in guurku intuusan dhicin la diyaariya ahayd, laakiin dadkii Ilaahay isu xalaaleeyay kabacdi in la iskala hortaago oo waxa weeye la kala joojiyo muddo dhan, waxaan sax ahayn weeye, dhaqanka islaamkana aan waafaqsanayn. Ee hooyooyinkii aabooyinko, gabadhiina haddii uu nin u qalma in ka soo doonood u guurisaan, isu fasaxa, ha isguri geystaan waktigii ay rabaan ayagu. Intaas kadib casharkeennii haddaan ku soconno, weli waxaan ku soconnaa casharkii wixii ninka lagu dooranayay. Waxaan ka bilaabaynaa casharkeenna saddex qiso oo cajiib ah oo saddexduba ay ka dhaceen gabadhii la dhihi jiray Umu Sulaymaan, Umu Sulaym. Umu Sulaym, Allah ka raali noqday. Umu Sulaym waa gabadhii dhashay asxaabigii khaadimka nebiga ahaa Anas binu Malik ee 10-ka sano Nebi Moxamed u adeegayey fi lxadar wasafar, ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hal marna uusan canaanan, hal marna wax uu sameeyo uusan dhihin maxaa u samayday, wax uusan samaynna uusan dhihin maxaa u samey weyday. Anas binu Malik 10-kii sano ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine joogay ayaa uu nebiga u adeegaya ilaa uu wax ka aasa nebiga. Maalinkuu nebigu Madiine hijrada ku yimid ayaa hooyadiis gacanta u gelid oo tiri rasuulka Ilaahayow, wiilkaaga, wiilkan yar Anas ha kuu adeego ilaa uu nebiga ka aasay, ayuuna nebiga khaadumkiisa ahaa. Allah ka raali noqday. Nebiguna uu u duceeyey awlaad badan, hanti badan, cumri dheerar intaba ugu duceeyey. Hooyadiis marka Umu Sulayma ee gabadhaas wanaagsana, saddex qiso oo ay leedahay ee gabadha muuminadda inay uga daysato ay tahay ayaan ka hadli doonaa. Waxayna xiriir la leeyihiin sida gabadha muuminadda ah ninka ay xulanayso ayay qeyb ka mid ah xiriir la leeyihiin. Qisada koowaad waxa weeye, gabadhaas waxaa qabay markii hore Anas binu Malik aabihiis oo Maalik ahaa. Gabadhaasi markii ay soo islaamtay ninkeedii ma soo islaamin, gaalnimadkiisa ayuu ku baaqi noqday, khamrada ayuu cabi jiray, waa ay waanisay, waxba ma kama anficin.
Ma dhihin gabadhaasi aniga ninkaygan gaalnimadka la dhex fadhinayaa, waxa weeye ma aysa dhihin. Rasuulkii Ilaahay xaqii Ilaahay uu la soo diray ayay raacday. Markaas ayay maalin maalmaha ka mid ah ayay u timid. Markuu xaqii diiday waxay tiri qad ji'tu alyawma bima takrah, maanta waxaan kuu keenay wax aad dhibsanaysid oo ka naxdid. Markaas ayuu wuxuu yidhi laa tazaaliina tajii'iina bima akrah min cindi hada alacraabiy, weligeyba wax aan dhibsada waxaan ahayn igama aada keenin midkan reebaadiyaha, nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay waxay ku tiri kaana acraabiyan wastafaahu Allah wakhtaarahu wajacalahu nabiya. Reebaadiye markii hore u ah, laakiin hadda Ilaahay baa doortay, rasuulkiisiyuuna ka dhigay nebi Ilaahay ka dhigay. Marka reebaadiyanimadkaasi waxaad sheegaysid meesha kuma jiraan. Markaasuu yiri ii wad, maxay tahay waxa aan dhibsanayo ii keentay? Waxay tiri khamradii waa la xarimay. Tiri waa ku daayay hawshaas, khamro waa la xarimay. Markaasuu yiri haadaa firaaqu baynii wa baynaki, halkaan ayaa aniga adiga isku kaana dambaysa bas wey yiri. Marba khamro haddii la xarimay bas wey. Markaasuu tago Shaamu aaduu ku dhintay. Ma aysan dhihin ninkaygiio daroogadaa rabtid cab, waxaa rabtid cab, diinkaa rabtad hayso, ii joog, ma aysan dhihin. Waxay ka dooratay diinkii xaqaha. Maantay walaalahan gabdhaha waxaa laga yaabaa gabari in ay iyadoo muslimad ah oo qaali ah inay nin gaala iska raacdo, laleeyahay heblaaye hebeloo gaalahay guursatay, hebel guur maba jiraba, Ilaahay qur-aankiisa si cad ugu diiday, ay iska raacdo. Gabdhihii muuminaadka ahaana sidaasaa lagu yaqaano, kuwii qabay markay diintii ka baxeen ama ay dembigii iyo qaladkii ku jiraan markay diintii soo rumay waayeen kasoo tagayeen. Marka waa wax mudan inaad uga daysatid Umu Sulaym, gabadha muuminada ahay, oo aada dooratid ninkii diinka lahaa, ninkii muslimka ahaa, ninkii dhaqanka wanaagsana. Oo u fiirsid, gaalnimadkii ku diiday, khamradiina waa ku diiday. Marka waxay noo caddaynaysaa qofka muuminka ah iimaankiisu uu sugan yahay inuusan Ilaahay qof caasinaya uusan la joogin, weliba kabaa'irta waaweyn ku jira. Qisadaas waa mid. Intaas markay dhacdo, ninkii inta iska tegay uu dhinto, Umu Sulaym yacni gabar carmali ah ama garoob ay noqotay, ayaa waxaa soo doonay ninkii la dhihi jiray Abu Talxa. U fiirsa qisadaas. Abu Talxa markaas muslim ma uusa ahayn, gaalu ahaa. Waa uu soo doonay. Markaasuu yidhi Umu Suleyma inaan ku guursadaan rabaa. Abu Talxana hadda waqtigiisii jaahiliga way taqaano, nin fiicanu ahaa, laakiin ma soo islaamin. Markaas ayay waxay ku tiri aslamta, miyaad islaamtay? Markaas ayuu yidhi maya, ma islaamin, laakiin maxaa su-aashaas ii weydiinaysaa? Huu yidhi, ilaanu guuran kaa rabaa maahane, islaam maxaa ii weydiinaysaa? Markaas ayay waxay ku tiri ana imra'atun muslima, anigu gabar muslimada ayaan ahay, walaa yaxilu lii an atasawajak, iimana banaana inaan ku guursado. U fiirso Umu Sulaym, gabar muslimada ayaan ahay, inaan ku guursadana iima banaana adigoo mushrik, wa anta mushrik, adigoo gaal ah. Maanta gabdhaheenni maxaa laleeyahay? Qaar ka mid a hebeloo gaalahay raaceen, hebeloo caanahay raaceen, hebeloo fanaanahay raaceen, hebeloo yacni kuwa gaaladahan ka hadlayna hadda, kuwa muslimiinta ahoo wax ka qaldan yihiin kama hadlayna, masale kale way taas. Kuwo la og yahay inay niman gaalaa raaceen aan ka hadlayna bas. Kuwa ima kaa banaana, haddaad islaamtid waa ku guursanayahay tiri, haddaad islaamtid waa ku guursanaya. U fiirsa marka masaladaas, u fiirsa waxa uu dhihi doono ninkaas Abu Talxa. Kabacdi waa soo islaama, Allah ka raali noqday. Wuxuu ku yidhi maa haadaa dahruki ama maa haadaa mahruki, arrintaasi ma ahan waxa aad jeceshahay oo aad rabtid, ee runta ii sheeg, islaamnimaad igama rabtide, runta ii sheeg waxa aad rabtid, waa aqaanaa. Markaasay tiri maxay tahay? Wamaa dahrii, waa maxay waxa aan rabaa oo aad aaminsan tahay inaan kaa rabo? Markaasuu yidhi alsafraa waalbaydaa, dahab iyo qalin ama fido, silver, lacag aa rabta, madaxaagaan lacag dhigaya.
Madaxaaga iyo majahaagaan lacag ka dhigaya, dahab ka dhigaya. Marka aan runta isu sheegne, ha ku marmarsoon waxaan kale. Waxa weeye madaxa majahan lacag ka dhigaya. Waa dhici kartaa gabdho badan oo muminiin ah marka hore inta isxajiyaan oo nin soo doono oo yiraahdo waxa waa ku rabaa, markay tiraahdo muslimada ah, waa la sheegay kuwo badan ee markuu tashkiiliyo lacag u ballan qaado oo yiraahdo waxaan rabaan ku siinayaa, inay isdhiibto oo tira Allah ilaah kistaas ka faa'iidayso. Maxay ku jawaabtay Umu Sulaym? Laa uriidu asafraa wala albaydaa, uriidu minka alislaam. Haddaad guur iga rabtid, dahab iyo qalin iyo dollar iyo hebel iyo lacag kaama rabo, islaamnimadan kaa rabaa, inaad soo islaamtid aan kaa rabaa bis. U fiirso walaalayaal, tusaale maantay inaan qof diinkeenna iyo aakhiradeenna fasahaadinaya aada dollar iyo diinaar iyo lacag aada ku dooranay noo caddaynaysaa. Islaamnimadan kaa rabaa, haddaad islaamtid, fa in tuslim fadaaka mahri wamaa as'aluka hayrah. Haddaad islaamtid meher taasaa ii noqonaysa. Masalada meher ma noqon kartaa oo islaamnimadkiisa iyo maya, fiqiga looga hadlaa faahfaahsan hadda, laakiin yani mawduuc waxaan uga dan leenahay aniga inaad soo islaamtaan kaa rabaa, wax kalena kaama rabo, wax kale kaama rabo. Bas see ku soo islaami karaa, yaa i baraya islaamka? Markaasay nebiga u tilmaanto tiri calayhi salaatu wasalaam, u tag nebiga. Wiilkeedii Anas ayayna ku tiri adeerkaa kaxe oo nebiga ogey calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxay ku tiri markii horuu la hadlay, yaa Abaa Talxa, maa mithluka yurad walaakina mru'un kaafir. Adigoo kale lama diido, nin dhaqan ahaan wanaagsanaad tahay oo dabeecadiisii iyo hore aan aqaano. Ilaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii markii jaahiliga ahaa in kugu wanaagsanaya markay soo islaamaanna in kugu wanaagsan hadday diinta fahmaan. Marka wanaag hore dhaqan ahaan waa lahaa. Marka adigoo kale nin la diida mahid, laakiin gaalaata. Markii qisadii u sharaxday ee uu yiri yaa baraya islaamka, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas oo wiilkeedii ay tiri wad adeerka u gee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u geey nabigu. Markuu arkay Abu Talxa ayuu wuxuu ku yiri jaa'akum Abu Talxa guratu lislaami bayna caynayh. Abu Dalxa idiin yimid oo nuurkii iyo iftiinkii islaamku indhihiisa ay ka muuqdaan. Nabigu waa fahmay calayhi salaatu wasalaam inuu islaam rabo. Markaas ayuu islaamay oo halkaas gabadhii Umu Sulaym loogu guuriyey. Markaas ayaa a'imadii waxay leeyihiin markay ka hadlayaan, famaa balaganaa ana mahran kaana acdama minhu, meher ka wanaagsan ama ka sareeya ma aanan maqlin. U fiirso, gabadhaas maxay ku guursatay Abudalxo? Waxay tiri inaad soo islaantaan kugu guursaday. Meher ka sareeya islaamnimad ayay ugu sabab noqotay ninkeedii. Marka u fiirsada walaal, ninkii qabay gaalnimay uga tagto ay ku fasaxday, gaalnimadkii ku fasaxday, kii gaalka ahaana waa soo islaamis. Gabadhaas wanaageeda u fiirso. Gabadha muuminada waa wax ay tahay inay uga daysato. Weliba gabadha muuminada ah hadday aragta nin sida kale nin fiican u ah, laakiin markaas diin ahaan iyo cibaado ahaan wax ka qaldan yihiin, ayna isleedahay ninkan wuu saxmaya, waa ay ku xujay kartaa oo dhihi kartaa nin fiican dhaqan ahaanaad tahay, laakiin ama salaadiya ka qaldan ama maaragtay waxba wuxuu ku jira xaalado kale, haddaad saas iyo saas iyo saas noqotay waa ku guursanaya. Markaas ninkii fiicnaa waa maaragtay waa soo toosaya. Imisa rag fiican inta xaalada iskaga dhacday oo maaragtay beerta galay, markay gabdho fiican heleen oo kasoo saareen oo toostoosiyeen, ragga ragga ugu fiican noqday. Marka waa wax muhim ah arrintaas. Waa qodobka labaadan Umu Sulaym uga daysanayno, gabdhaheenna uga daysanayaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye, Abu Dalxa waa guursaday, waa jeclaaday, wiilay u dhashay. Wiilkii markii ay u dhashay, wiilkii waa uu jeclaa, waa uu ka xanuunsaday, wiilkii waa ka dhintay. Wiilkii isagoo xanuunsanuu maalinkii shaqadiisa aaday, wiilkii dhintay. Wiilkii markii uu dhintay habeenkii waa ay diyaarisay Umu Sulaym, meelay dhigtay wiilkii oo meyda. Waxaa is tiri ninkii maanta o dhan uu shaqo jiray, waa daalan yahay, waa tacbaan yahay, dhibaato iyo problem ha ka hor keenin, ha nasto horta. Hadda wiilku ilaa soo noolaa maaye. Maanta dumarka qaarkoodna waxa weeye Ragga ayagoo xaalad ku jiray dhibaato kale u sii kordhinaya, qaarkood ay markay ilmuhu ooyayaan kaliya soo wacayaan, markay ay matagayaan kaliya soo wacayaan. Yacni qofku waxba kama qaban kara ilmuhu inay xanuunsan yihiin u sheeg, laakiin marka dhibaatada kaliya haddaad la fiirsatid, yacni ma ahan wanaag fiican ma ahan. Bas waa qalbi jabin, yani qofkii qalbigiisa aa jabinaysa. Laakiin inaad u sheegtid waajibkiisa weeye, ilmihii xanuunkooda iyo hawshooda iyo mas'uuliyaddiisa. Waayahay, wiilkii inta diyaarisa isagoo meydaho meel dhigta ayaa Abudalxa yimid. Markaas ayuu yiri, wiilkaygii ka war. Markaasay tiri, hadduu ugu xasilanya intuu ahaa, waxaana rajaynayaa inuu raaxaysan doono. Yani adduunyadu ka raaxaysta wey. Qofka dhintay waa raaxaysta ama waa laga raaxaysta. Marka hadda inuu raaxa waa marka ugu xasilan yahay, ilaa meeluu iska yaallaa meyd wey, inuu raaxaysan doonaan rajaynaya, xanuunkii ka raaxaysta adduunyadii. Bas Abudalxa waa iska casheeyey, xaaskiisii waa isu soo carfiso, u soo labisato, isu diyaarisay, xaaskiisiiyuu la seexdo, hawshiisii iyo waajibaadkiisa gutay. Subaxdii markii uu inta qubaystay iska labisto, isleeyahay wiilkii aragteed oo aad shaqadaadii aadid, ayay tiri, Abudalxow, su-aalan ku weydiinayaa, dad hadday wax ku amaahiyaan ama ku caariyeeyaan, tobal caaro hadday wax kuu siiyaan, ayna doonayaan waxoodii inay kaa qaataan, ma u diidi kartaa? Maya tiri, mayuu yiri. Markaas ayay waxay ku tiri, wiilkaagii Ilaahay baa markii hore caariye kugu dhiibtay, Ilaahayna waa qaatay, yani waa dhintay wiilkaagi. Abudalxa waa nax, ninkii loo diyaariyey islaan inuu u galmoodo xaloo dhan, yani baashaalkiisa iyo jimaaciisa iskaga jira, haddana wiilkiisa dhinto, mayd kor fadhiya. Marka wuxuu yidhi, ma wixii aan ogaa inta igu samaysa xala oo islaan iyo iskaga gurguurtay, haddana wiilkaygii oo meyda meesha ii yaal. Waa uu xanaaqoo nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu u sheegay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay ma aroosteenuu yidhi, yacni ma isu galmooteen? Marka waxa dhaca u sheegay. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nabigu yidhi, Ilaahay oo habeenkooda u barakee. Ducadaasaa nabigu u duceeyey. Habeenkaas waxaa uur galay wiil khayr badnaa oo Cabdulaahi la dhihi jiro, qiso dheer le kuma dheeraa doona. Wiilkii muddo kabacdi waa dhashay, mawduucan waa ka baxsan yahay, waa waqtigu naga qaadaya. Marka uu dhashay wiilkii, waxay u soo dhiibtay Umu Sulaym Anas binu Maalik oo ugee nabigay tiri. Habeenkaas wiilka calool galay oo Cabdulaahi loo baxshay, nabigu isagoo geel suntaya ayuu Anas u tagay oo nabigu arkay. Markaasuu yiri, Umu Sulaym miyaa dhashay? Haahuu yiri. Ama Bintu Milxaan miyaa dhashay? Haah. Markaasuu nabigu wiilkii inta ka qaaday uu timir afka geliyo, nabigu loobaaniyey, uu afka u geliyey. Waa waxaa sunnada ah oo caruurta qof wanaagsan oo saalixa ah inuu afka wax u mariyo, ku dhanxanageyn uu ku sameeyo si uu dhaqanka wanaagsan u qaato. Oo waxa weeye waa waxa muhiimka ah maanta inaan ka fakarna ay tahay cunugaaga inaad magac fiican u doortid, in qof fiican uu kugu bilaabo, in lagu aadaamo markii uu dhasho, waa waxa fiican. Laakiin maanta cunugii oo dhashaa guryaheena muusig iyo hees iyo dhaansi iyo raqsi iyo wax kasta ay ka shidan yihiin, ilmuhuna waxaas waa rikoor garaynayaan. Waalidow ka baraarug, markaan tarbiyada ka hadlaynaan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Markaa nabigu timirtii afka u galshuu malabsaday. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, soo kaftamaya, arka Ansaar sida ay u timir jecel yihiin. Calaa kulli xaal, waa qisadii saddexaad oo Umu Sulaym mar ninkeedii gaalnima uga tagto hore, mar ninkii dambe waay sababay u noqotay inuu soo islaamo, marna ninkeedii qabay dhibaato kama horkeenin iyadoo wiilkiisa uu dhintay. Markii uu degay oo uu kala xasilay kabacdii u sheegtay. Waa wax oo xaaska wanaagsan in ay uga daysato ay mudan tahay. Marka walaalayaal, gabadha muuminadda ah inay xulato, ogow guurku, gabadha muuminadda ah guurku waa lifekaagii aad weligaa inta kuu hartay ku noolaa laheed. Qofka aad guursanaysid iska xulo, iska fiiri, diinna ku dooro. Maanta waxyaalaha aan ninka lagu doortahay badanaa wax qaldan wey. Kow, hadii la yidhaa gabadhii nin fiicana lagu hayo, waxaa laleeyahay dherarkiisu imisu jeedaa, imise mitir weye, haye, six pack ma yahay? Hadduu six pack yaho, nin xoog badan yahay, imisa kuwo niman xoog badan inta raaceen ay iyagii darba kala daaleen iyo dil, xooggiisa hadduu adig kugu tijaabshay ka war. Haye, ilaa marka hore diin kumaada dooran, xoog aan diin iyo Alla ka cabsi lahayn muxuu samaynaya? Adigu kugu dilaya. Haye, six pack ma yahay, darawal ma yahay, saas ma u eg yahay, saas ma u eg, wax aan hal xaba aysa ka qusayn tilmaamihii Diinteennu ay farta a lagu dooranaya. Waayahay, inta websaadyada reer galbeedka iyo laga soo akriyo qoraalada ay nimanka ku doortaan, ninkii aada la soo aadaysa, laakiin adigu ma oge, maada ku fakerin in aad muslim tahay oo dhaqankaagu ka duwan yahay, oo ayaga hadhow nolol adag ay iskula nool yihiin, laba qof oo wax isku darsado, midba cuntadiisa iyo wixiisa wata ay yihiin, hadhow degdeg ku burburayaan, midba midka kale uu wuxuu rabo soo sameeyo. Marka kuma daysan kartid. Marka gabadha muuminada waxaa la rabaa inaysan guurkeeda oo nolosheedii oo dhan ay ka fakerto qofka la qaado doono. Yaanan daahitaanku idin dedejin. Qofka alla ka cabsada waxa weeye faraja alla u furaha, isdhihin wax ma helaydide, iska raac midaan alla ka cabsanayn. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fattaquu allah wa ajmilu dalab walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an ta'khuduu bimacsiyati illah, faina allaha laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatih. War Ilaahay ka cabsada oo waxa wax raadiska qurxiya. Cunto haddaa raadinaysa, arsaaq haddaa raadinaysa, guurka haddaa si fiican u raadi, macaasi ha ku raadin, jirkaagoo banaysa ha ku raadin, quruxdaadood soo bandhigta ha ku raadin, dhalinyaro aada la socotid ha ku raadin. Waxyaalo badanoo fikro qaldana maanta dhalinyaradeenna rag iyo dumarba ku dhex jira. Had yuusan daahitaanka risqiga inka soo daahay idinku xambaareen in aad macsidii Ilaahay ku dhacdaanu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley Ilaahay agtiisa waxa yaala daacadiisa lagu gaara. Taas marka tilmaantii waxaan ku dheeran oo si fiican uga soo sheekaynay ku doorashada ama lagu xulanayay ninka diinka lagu xulanaya. Maxaa yeeley ninka aan Ilaahay kaaga cabsanayn, gabar yahay, hadhow dhibku uu kuu geysan karaa, noloshaadu murug ka dhigi karaa, kur buu ka dhigi karaa. Waana ka soo hadalna taas. Tilmaanta labaad ee ninka lagu dooranayo waxa weye ama lagu xulanayo inuu ninku yahay diinta qof wax ka yaqaana, diinta bartay ama wax ka yaqaana oon ama diyaarba u ah hadda inuu barto. Yacni hadday kuu sinmaan nin aan diinta waxba ka aqoon iyo nin diinta wax ka yaqaana, wax ka aqoontu yacni xaafid kaliya shardi maaha. Hadduu xaafid oo diintii xoog u yaqaano oo shiikha allana kaaga cabsanayo aada heshid, shuruudihii aa ka heshid, taas waa khayr. Laakiin haddaa heshid nin diinta waxun ka yaqaana, alla ka cabsado fiican, waxa weye waa qaadanaysaa. Hadduu nin dhaqan wanaagsan oo salaadiisa tukada uu yahay oo ku yidhahda diinta ma aqaana laakiin diyaar ah inaan u barto, waa qaadanaysaa. Qisaan rabaa meeshaas inaan soo qaadano, maxaa yeeley nabigu caleyhi salaatu wasalaam gabadhii uu guuriyey wuxuu ugu guuriyey bimaa macaka min alqur'aan, waxa aad taqaano qur-aanka ah gabadha bar uu yiri. Qofka marka diinka la diinkii kugu caawinaya. Qiso aan rabaa marka meeshaas inaan soo qaato. Gabadha hadday iyadu diinka taqaano, waxaa dhici karta ninkeeda inay ku caawiyso inay diinka taqaano. Gabar ayaa waxay ahayd xaafidulqur'aan, xaafidulqur'aan ayay ahayd, qur-aanka korka taqaano. Nin ayaa soo doonay. Ninkii haddii uu soo doonay, markii gabadhii loo ogolaaday ee uu rabay gabadha inuu iska arko wejigeeda, inuu iska arko, ay wada hadleen, ayay waxay ku tiri: "Qur-aanka ma taqaanaa?" Markaas ayuu yiri: "Wax badan kama aqaan, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan qof wanaagsan oo ahludiina aan noqdo." Gabadhii markuu aragtay ninkii nin khayr leh inuu yahay oo diyaar u ah, yacni qabooliye leh inuu diinkii barto, markaas ayuu ayadii weydiiyo yiri: "Adigu qur-aanka maxaa ka taqaanaa?" Marka waxay tiri, haniye jebin, waxay tiri: "Juska camo ayaan korka ka aqaanaa, juska camaan xifdisana." Waana xaafidad qur-aanka shahaada ku qaadatay. Bas gabadhii iyo wiilkii waa isguursadeen. Markay isguursadeen kabacdi ayay waxay ku tiri: "Waxaan rabaa qur-aanka inaa xifdisiidid, qur-aanka inaad korka iga bartid ayaan rabaa." Asagii rabtaa inay sabab u noqoto. Gabadhaas u fiirso, muminada wanaaga badan. "Qur-aanka inaa ibartid ayaan rabaa." Bas qur-aankii ayuu wuxuu bilaabay inuu asagii barto si ay uu gabadha u baro. Waa isla socdaan marka qur-aankii akhriyaan, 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 qur-aankii dhammeeyeen. Gabadhii shahaada la siiyey, asagiina shahaada la siiyey. Maalinkii dambey soo booqdeen gurigii aabaheed. Markaas ayay maaragtay uu u sheegay gabadhii: "Adeer, gabadhaada inay qur-aanka dhammaydo oo shahaado qaadatay, good news, bishaaro." Aabaheed inta guriga galay oo qolkeeda galowba hal shahaada intaa jeedo oo lagu abaalmariyay qur-aanka gabadhi usoo bixiyey. Ninkii waaba yaababa. Gabadhani waxay u sheegtay inay diideysay inay u tusto inay ka sareyso ee ay ku rabtay inuu qur-aanka uusan ku xifdiyo, waana xifdiye. Maxaa yeele marka koobaad hadday isu tusi lahayd xaafidad, hadhow qur-aanka baro markii ay tiraahdo, wuxuu dhihi lahaa aday rabt kuu aragtay inaad ka hooseydo, way kugu cadaadinaysaa. Marka u fiirsa walaalayaal, labada qof midna lama rabo midka kale inuu diinta ku gumaysto ama uu u tusiyo inuu ka sareeyo. Gabadhaas gabar muuminada oo aada u wanaag badan ayay ahayd. Allahu akbar. Markay tiri juska cama aqaana, korka ka aqaana, been kama sheegin. Maxaa yeele inta kale ma aqaan ma dhihin, ee inay camo taqaanay sheegtay. Inta kale way dib dhigat. Haddii la weydii lahaa markaasaa jawaab kale ka bixi lahayd. Allahu akbar. Marka u fiirso, hadduu qofku marka uu diyaar u yahay diinka inuu barto, waa nin fiican. Tilmaanta kale ee qofkii ninka ay gabadha ku dooranaysa inuu baa-adeedii awoodo, iyo maaragtay nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, oo yacni gogoshii nin awooda, yacni biilkeedii, waa waxyaalaha oo lagu xulanaya ninkii. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Mucaawiye gabadha uu soo doono wuxuu yihi, amaa Mucaawiyata fa sucluukun, Mucaawiya waa nin faqiira, laa maala lahu, xoolo ma haysto uu yiri. Markaasuu sidaas ah, laakiin kabacdi Mucaawiya wuxuu noqday madaxweyne islaamku noqdaba. Tilmaanta afraad ee ninka lagu xulanayo waxa weeye inuu yahay nin naxariis leh oo aamin gabadhan loo aaminayo nafteeda iyo maalkeeda u turaya inuu yahay. Haddii uusan naxariis lahayn, dumarka dilo, uusan u turayn, waa khatar wey taas. Markaasuu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, wa ama Abu Jahm falaa yadacu casaahu can caatiqih. Abu Jahm ninka leeraha ku soo doonay ushaba garabka kama dhigo, yacni waa nin naagadil badan. Culamada qaybna ku fasiraan waa nin safar badan. Marka naagadilka badan markaan kasoo qaadano, yacni nin oo aan u naxariisanayn gabadhii inuu yahay ayaa nabigu tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka naxariistu waa waxa koobaad oo la isku dooranayo. Salafkii hadaladooda waxaa ka mid ah sida asxaabtii Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdo, inuu yiri, yanbagii lirajuli an yakuuna fii ahlihi kasabiy. Ninka waxaa fiican in intuu gurigiisa joogo caruur oo kale uu yahay, caruur naxariis badan, xaaskiisa la cayaara, la kaftama. Faida ltumisa maa cindah wujida rajula. Markii laakiin loo baahdo, looga baahdo banaankii, gartii iyo waxqabadkii iyo raganimadiisa, awooddiisa, markaasaa la rabaa inuu rag raganimadkiisa la soo baxo. Laakiin gurigiisa inuu yahay nin hambala, xaaskiisa la cayaara, la kaftama, aan dhalada iskaga taagin. Laakiin rag qayb ka mida waxa weeye markay islaan arkaanayba dibiraanba oo awood yeeshaan oo amar iyo nahyi iyo diidmo iyo yeel iyo ka halkaas dumarkii ka hoos ka koreeyaan, ka xoog badan yihiin. Waxaana la yidhaha nin kastoo gurigiisa aar ku ah oo xoog badan oo khatar iskula ah, banaanka doqonu ku yahay. Laakiin gurigaaga haddaa miskiin ku tahay, banaanka ragaa ku tahay. Waa yahay. Marka gurigaaga inaad tahay qof mutawaadica ayaa la rabaa. Waxaa salafkii iyo aimada ka sheekeeyeen gabar oo ninkeeda tilmaanto, reebaadiyaheeda la yidhi, ninkaaga ka war, tilmaamahan quruxda badan ka bixis. Waxay tiri, laqad kaana wallaahi daxuukan idaa walij, sakuutan idaa kharaj, aakilan maa wajad, gayra saa'ilin camaa faqad. Ninkayga haddaan kaga sheekeey, alla iyaan ku dhaartee, markuu soo gala nin qosol badan ayuu ahaa, faraxsan, hambal ah, mutawaadica, xaaskiisa aan iskala saramarayn, la cayaaraya, la kaftamaya. Haddii uu baxana nin aamus badan oo haybad la baxay oo bulshadii yani la qaabilaya, yani raganimo. Aakilan maa wajad, wixii uu helowna cuni jiray. Ragga qayb ka mida gabadhii inta daba ilaa dacal xisaabana dhihi jireen, shalay sooni intaas kuu dhiibay, xabad xabad iigu sheeg meeshaa ku bixisay ama xayta maxaa dhacay ma, laakiin ma baaro, wixii uu helo cunaa, hayra saa'ilin camaa faqad, waxay meesha ka maqana ma weydiiyo. Ha, ninka ragga oo fiican waa ninkaas. Laakiin hadduu dabadaba u xisaabo, waxa weeye waa qof fiican ma aha, nin fiican maaha, dhaqanka fiican maaha. Marka naxariis ayaa looga baahan yahay. Waxay leedahay Anas binu Malik wuxuu leeyahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaan arkay xaaskiisii Safiya iyadoo maalin maalmaha ka mid a safar lagu jiro ayay daahday. Markii ay daahday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta sugay uu wuxuu arkay iyadoo ooyeysa, rati ay saareed ayaa la soco waaya. Markaasay waxay ku tiri, rasuulka ila, aniga rati aan soconayn ayaad isaartay, Waana ooyeysay. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam inta ilintii ka masaxay ayuu aamuusinayay ayaa arkuu yiri. Marka waa yani naxariis ayay tusinaysaa xaasaskii loo naxariisto. Marka ninkii inuu xaaskiisa la kaftamo, la cayaaro, laakiin waxay leeyihiin salafkii iyo aimadii waa ina cayaartaas iyo kaftankaas aysan gaarsiin haybadda dhan inay lunto. Yani haddii la gaaro ereyadii la rabo in la isku adeegsan karo, yani xadka la dhaafo, ilaan gabadhu ninka waxay rabta ay dhihi karto ama asagu wuxuu rabo uu dhihi karo, xataa hadalla xuxuna, taas lama rabo. Iyadoo yani qofku qofka kale ixtiraamkiisa iyo uu ilaalinayo haybadiisa iyo sharafkiisa oo aan meel la iskaga dhacayn, in haddana yacni waxaa loo baahan yahay la kaftamo oo la isla cayaaro. Haddii laakiin ninku uu xaaskiisa gaaro ilaa wax kasta uu ku adeeco oo uu hadal xun hadday tiraa, dadka hadday xamato, maantao dhan waxay rabta uu ku raaco, taas ma ahan yani waxa la dalbayo. Imaam Xasan Albasri, Allah ka raali noqday, waxaa hadalladiis ka mid ahaa: "Wallahi ma asbaxa alyawma rajulu yutiicu imra'atahu fi ma tahwa ilaa akabahu fi nnaar calaa wajhi." Ninkii xaaskiisa wax allaala waxay damacdo ku raaca, naarta alla ku rida. Yacni hadday rabto dadka inay xamato, jooji ma dhihi karo. Hadday rabto waxay rabto xumaana inay samaydo, jooji ma dhihi karo. Xaaskiisiyaa aroos aadaysa, iyadoo qaawana hortiisa ku labisanaysaa, dhar aan Ilaahay ka raalli ahayn xiranaysa, ka joog ma dhihi karo. Ha feel free yuu leeyahy, ma jirto waxaas, taas dembi wey. Cadaaladaa sideeda adduunku ku dhisan yahay. Waxaa la rabaa inaada ka badbadin oo aad maaragtay aadan meesh adaygna aadan la imaan, aadana wax kasta fasixin. Marka cadaalad aa la rabaa, cadaalad. Wixii Ilaahay ka raalli yahay xaaskaaga u ogolow, waxaan Ilaahay ka raalli ahayna ha ogolaan. Tilmaanta shanaad ee maaragtay ninku xaaska uu ku dooranayo, weli waxaa moodaa inuu qiso dheer oo muhiima ayaa la socda. Waxaan rabnaa casharkeena intaasaan kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.